Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacdu. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii carabiga ahaa, fasalka labaad ayaan halkan ka bilaabaynaa, ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta hiddaha iyo tacliinta sare. Cashirkii fogaan darsiga ahaa ayaa inoo bilaabanaya, luga carabiya fasalka labaad ayaana inoo bilaabanaya. Wuxuu cashirkeenu ku saabsan yahay aadaab acaam wax la yidhaahdo, aadaab acaam wax la yidhaahdo, sida qaabka wax loo cuno, qaabka wax loo cuno ayuu ku saabsan yahay cashirkeenu ku saabsan yahay. Wuxdadanna waa wuxdadii labaad, cashirkeedii saddexaad, aadaab islaamiya oo wuxdadii hore ah oo labaad ayay la socotaa. Cashirkeennuna waa aadaab acaam waaye, qaabkee cuntada loo cunaa, sida loo cuno. Meeshan ayaad si fiican uga fahmi doontaa. Su-aasha ugu horeyso lagu weydiinayo waxay ku saabsan tahay sidan soo socota: maada taqulu qabla alakl? Maada taqulu qabla alakl? Markaad cuntada u diyaar garowdo oo aad soo qaadato, maxaad dhihi, maxaad ku qowlaysaa, maxaad ku hadlaysaa? Adaa lagaa yaqaanaa, adaan kaaga baahannahay inaad ka soo jawaabto su-aashaas. Ardayow, adaan kaa rabnaa, ama ardayay, adaan kaa rabnaa inaad ka soo jawaabto. Qaala alibnu, muxaadatha ayaa meeshan ka dhacaysa, laba qof baa sheekaysanaya, wiil iyo aabihii ayaa sheekaysanaya. Qaala alibnu, wiilka ayaa bilaabaya, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum yaa abi, salaam nabadgeliyo dushiina ha ahaata aabbow. Aabbihii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay nabadgeliyo dushiina ha ahaato ayuu leeyahay. Aabbaha ama keligii ha ahaado ama yuusan ahaanin, meeshan waxaa taalla assalaamu calaykum, nabadgeliyo dushiina ha ahaata aabbow. Alabu, aabbihii wuxuu leeyahay: wacalaykum assalaam, sidoo kale adigana ha ahaato yaa ibni, nabadgeliyo idinka dushiina ha ahaato aabbow, sidaas ayuu leeyahay. Alibnu, haddana waxaa hadlaya wiilkii ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, aabbihii buu u sheekaynayaa: tacallamtu alyawm fi lmadrasati aadaabu acaami, aabbow waxaan soo bartay maanta sida qaabka cuntada loo cuno ayaan maanta ka soo bartay madrasada ka soo bartay. Oo madrasadu wax ma baraysee, waa la soo baray oo dadkii joogay oo macalimiintiisii ayaa soo bartay. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa in aabbaha markaad la hadlayso eed rabto in aad u tagto inaad salaamta hormariso. Meeshii maxaan iyadana ka qaadanoon aragnay aabbihiina inuu ugu jawaabay salaamtii oo kale, in wixii aad la soo kulanto aad uga soo waranto waalidka, suu doonaba ha ahaado, wixii fiicanood soo aragto waalidkaa inaad uga soo waranto. Muxuu leeyahay marka ibnigii? Muxuu leeyahay? Tacallamtu alyawma fi lmadrasati aadaabu acaami, maanta madrasada waxaan ka soo bartay oo la igu soo baray qaabka cuntada loo cuno ayaa aabbow la isoo baray. Alabu, aabbihii baa wuxuu leeyahay: wamaa hiya ibnii, yaa ibni, aabbow maxaa lagu soo baray, waxaa lagu soo baray bal ii sheeg. Alibnu, wiilkii wuxuu leeyahay: awalan, marka hore, aqsilu yadaya, waan maydhi gacmahaygaan maydhi, bilmaai baan ku maydhi, biyaan ku maydhi, iyo wasaabuuni, saabuun. Inaad gacmahaaga, in aan gacmaha maydho oon biyo ku maydho, biyaha keligood aanan ku maydhina saabuunna aan ku maydho, saasaa la isoo baray. Waa muhim. Alabu, aabbihii wuxuu leeyahay: uma maada yaa ibnii, aabbow maxaa kale oo lagu soo barood maanta soo baratay? Alibnu, wiilkii wuxuu leeyahay: markii aan gacmahayga iska maydho, uma intaas kadib, aquulu waxaan dhihi bismi illaah, abtadi'u waan bilaabi, bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, saasaa la isoo baray oon soo arkay. Alabu, aabbuhu isagu warka unbuu ka koobinayaa oo haye haye meeshay Soomaalidu dhihi jirtay ayuu leeyahay. Uma maada yaa ibni, wiilkaygiiyow maxaa kale, maxaa kalood soo baratay? Alibnu wuxuu leeyahay: aakulu biyamiini, gacantayda midigtaa ayaan ku cunayaa, gacanta midigta ayaan ku cunayaa, saas ayuu leeyahay. Maxaa kaloo lagu soo baray? Alabu, aabbihii way socotaa, warkiibuu weli ka koobinayaa wiilkiisi. Uma maada yaa ibni, maxaa lagu soo baray oo kaleood ka soo baratay maanta madrasadaadii? Alibnu: aakulu mimaa yeliini, cuntada waxaan ka cuni dhankan isoo xiga ayaan ka cunayaa, ee dhinaca shiishe ee dadka kale ka cuni maayo. Min aadaabi acaami waxaa ka mid a marka sida aan aragno cuntada inaadan dhinaca kale aadan gacantaada la laacina, hoostaada aad ka qaadato, siduu wiilkanu sheegayo. Aakulu mimaa yeliini, qaybtan isoo xigta saxanka cuntada kaga jirta ayaan qaadanayaa, taana waan soo bartay. Alab.
Aabbihii wuxuu leeyahay: hal baqiya shayun min aadaabi acaami yaa ibni? Wax oo aadaabtii dhacaamka ah ma hadheen oo dhiman ma jiraa, wiilkaygiiyow? Alibnu, wiilkii baa haddana soo gaadhay. Nacam yaa abi, way hadheen, wax kale ayaa hadhay. Oo maxay yihiin? Aquulu bacda alakli, aquulu waxaan dhihi bacda alakli alxamdu lilah. Marka markii hore miyaa fiicnayd inaan israacino oon dhahna: ardayey, maada taqulu qabla alakli wamaada taqulu bacda alakli? War su-aashaas ma fiicnayd? Idinkaa idin weydiinayaa. Haa hadday tahay, jawaabteeda isku meel ayaan ka rabaa. Hadday maya tahayna, laba u kala qaado, adaan kaala tashaday. Aquulu bacda alakli, waxaan dhahayaa marka aan wax cuno oon dhergo bacdigeed waxaan dhahayaa alxamdu lilah, xamdi oo dhan Ilaahay baa iska leh, saasaan dhihi. Markaa maxaan samaynay aan saas dhaho? Unadifu yadaya, labadaydii gacmood waa nadiifinayaa. Oo maxaan ku nadiifinayaa? Horaad usoo aragtay waxaad ku nadiifinayso: biyaad ku maydhaysaa, saabuunna waad ugu daraysaa. Amsaxuhumaa bilmanshiqati ayaan ku masaxayaa. Minshiqa maxaa la yidhahdaa marka? Alminshiq waxaa la yidhahdaa marada ay Soomaalidu u taqaano bahalkan tiishka la yidhaahdo, ama marada la yidhaahdo istaraasho. Istaraasho ayaa la yidhahdaa Soomaalidu u taqaanaa. Taas ayaan gacmahayga ku angejinaya. Ayaantana dee wax badan oo mandiil la yidhaahdo, Carabiga mandiil lagu yidhaahdo, ama tiishkan ay Soomaalidu tidhaahdo, kaas ayaa meesheedii bedelay oo lagu nadiifinayaa gacmaha. Alabu, aabbihii ayaa haddana hadlay. Baaraka allaahu fiika yaa ibni, wiilkaygiiyow Allaha ku barakeeyo ayuu yidhi, Allaha ku barakeeyo. Alibnu, aabbihii muxuu yidhi marka? Shukran laka yaa abi, aad baad u mahadsan tahay aabo. Waxaan rabaa marka cashirkan muhiimad gaara ayuu leeyahay. Muhiimadda gaarka ees leeyahay weliba fii waqtina alxaadir waaye, hadda waqtiga aan joogno ayuu muhiimad gaara kuusii leeyahayba oon tii hore kasii badan. Maxaa meeshan aan ka faa'iidaysanaynaa xilliga karoonaha? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa oo ah barnaamijkanka loogu talagalay? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi: maanta madrasada waxaan ka soo bartay inaan biyo gacmaha ku maydho oo weliba saabuun aan ku sii daro, saabuun aan ku sii daro. Waxaan marka u baahan nahay biyihii intaad gacmaha ku dhaqato ood weliba saabuun kusii dhaqdo, alaabadii lagugu talagalay ee lagu siiyey ee jeermiga ilaalinaysay ee iskoolada la keenay, inaad taasna ka faa'iidaysato ood gacmaha sii marsato. Taas cashirkaas muhiimadiisa gaarka ayuu inoo leeyahay. Aadaabu acaam wiilkaasuu uga soo sheekeeyey inaad u qaadato, inaad gacmahaaga, inaad bisinka qabato, gacmahaaga inaad maydhato, cuntada qaybta adiga saxanka xaggaaga ka jirta inaad ka cunto. Waxyaabahaasoo dhan markaad dhammaysato, alxamdu lilaahi aad tidhaahdo, gacmahaaga aad haddana hagaajisato. Markaa kadib haddana labadii sheekadoodii wiilkii inaad ka qaadato, aabbihii markuu u warramay dhiirigelin inuu ka helahayo, Allah ku barakeeye markuu yidhaahdo shukran laka yaa abi. Taas ayaynu ka qaadanaynaa. Ardada waxaan rabnaa say tahay inay usoo xifdiyaan cashirkan. Almunaaqasha, alas'ila: mataa taqsilu yadayka? Labadaada gacmood goormaa dhaqi? Labadaada gacmood goormaa dhaqi? Waxaad dhaqaysaa marka hore eed bilaabaysa cuntadana waa dhaqi, marka dambena waa dhaqi. Bima taqsilu yadayka? Gacmahaaga maxaad ku dhaqaysaa? Waxaad ku dhaqaysaa bilmaai wasaabuun. Anaa kaaga jawaabaya, Soomaaliyahaan baan kaaga jawaabaya, laakiin daftarkaaga inaad ku soo qorato jawaabaha adaan kaaga fadhiya, waana isula imaan doonaa insha Allahu tacaala. Mataa taqsilu yadayka? Goorma ayaad dhaqi gacmahaaga? Goorma ayaad dhaqi? Bima taqsilu yadayka? Way soo noqnoqdeen su-aalahana, way soo noqnoqdeen, wax dhiba kuma jiro. Ka soo shaqayso oo sidaa ay tahay uga soo shaqayso. Cashirkeenni intaas ayuu ku dhammaaday. Ka kale ee inoo bilaaban doona insha Allahu markaan dhammayno ayaan isla arki doonaa wixii su-aalaha oon soo dhaafnay. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.